Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Yaxya Caamir oo ka mid ah dadka aadka ugu dhowaa madaxweynaha ayaa BBC da u sheegay in Cali Mahdi ilaa iyo 4 cisho ka hor la keenay magaalada Nairobi kadib markii isaga iyo xaaskiisaba ay xanuunsadeen. 4 ama 5 cisho ka hor ayuu xanuunku ku soo booday isaga iyo xaaskiisa. Cisbitaalka Nairobi Hospital ayaa la geeyey. Marka hore waxaan ugu shakinay cudurka corona, balse dhakhtarka ayaa waxa uu inoo sheegay in labadaba uusan haynin cudurka, ayuu yidhi Yaxya Caamir. Waxaa kaloo uu sheegay in neefta ay ku dhegaysay, dhakhtarkana uu ka deeriyey xaaladiisa saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jira shaki laga qabo in la sumeeyey, ehelkiisana ay baaritaano ku wadaan meydkiisa, ayagoona sheegay in dhakhaatiir waaweyn looga dalbay dalka Jarmalka si loo baaray jirkiisa in la sumeeyey. Waxaa jirta bishii lasoo dhaafay in hoygiisa ay sikadiisa ku tageen qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta oo uu horkacaya wasiirka diinta iyo awqaafta, waxayna gurigiisa tageen maalin kadib markii uu gurigiisa ku qaabilay labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, markaasoo ay gabaabsi ahayd muddada xilhaynta madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa shaki dhaliya booqashada wasiiradaasi ayaa ahayd mid aan hore loo sii qorsheynin, waxaana saxaafadda laga ilaaliyey kulanka wasiiradaasi ay la yeesheen marxuum Cali Mahdi Maxamed. Balse shabakadda Sirta Media ayaa hore usoo tawisay 4-tii bishii hore shirqool dil oo ka dhana madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo weliba senatar Muuse Suudi Yalaxow. Booqashada kadiska ahayd ee wasiirada Farmaajo uu soo diray ay ku tageen guriga marxuumka kadib waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad wax weyn ay iska bedeleen asaga iyo xaaskiisa Marwe Raxma, lagulana tacaalayay gudaha magaalada Muqdisho. Markii uu xaalka kusii xumaadayna loo dhoofiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo ugu dambeyn habeenkii xalay ahaa uu ku geeriyooday. Waxaa socda baaritaano, waxaana la xaqiijiyey inaan la aasi doonin ilaa iyo laga xaqiijiyo in la sumeeyey amaba uu si caadi u dhintay. Wixii baaritaankaas ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alle idmo. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho. Qoraal ay kulankaasi ka soo saartay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in saddexda madaxweyne ay ka wada hadleen sidii dalka loogu jihayn lahaa hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay, iyadoo ay qayb ka tahay dadaalka uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ugu jiro sidii heshiis loo dhan yahay looga gaari lahaa arrimaha doorashada. Ayuu maanta la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona kala sheekaystay sidii dalka loogu jihayn lahaa hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Kulanka uu madaxweyne Axmed Madoobe la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka waxaa ka horreeyey kulamo kale oo isla shalay uu la yeeshay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana dhammaan kulamadaasi lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda kala guurka. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana qoraal uu xafiiska Axmed Madoobe ka soo saaray kulankaasi lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa caawa kulan la qaatay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Master Nicholas Berlanga. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo xiriir ah oo madaxweynaha la yeelanayo wakiilada beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galay shirka la filaya inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaabilay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, kaasoo booqasho ugu tagay hoygiisa. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan muranka xooggan ee weli ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday sidii beesha caalamka ay qayb uga qaadan lahayd dadaalada socda, siiba qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada iyo sidii bulshada caalamka ay ugu qayb qaadan lahaayeen sidii doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay ee dalka ugu dhici lahayd, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacaya tendhada Afisyooni. Si kastaba madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo ka wada caasimadda, isagoo hore ula kulmay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo weliba midowga musharaxiinta Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay qoraal uu madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu tacsiyeynayo geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed. Tacsidan ayaa timid saacado badan kadib markii geerida Cali Mahdi ay soo baxday, taasoo qabsatay baraha bulshada, waxaana bilowday su'aalo la iska weydiinayo waxa uu Farmaajo uga aamusay tacsidan. Waxaan ku xasuusanaynaa siday uga go'oneed in uu dib u soo celiyo dowladnimada Soomaaliya, Oo uu dadaal muuqda ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cishaa hoos u dhigaynaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujino murugada geeridan ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoona la magacaabayo guddi ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeya marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale lama oga waxa uu la soo daahay tacsidan, maadaama dalka uu ka baxay mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Sidoo kale Farmaajo ayaa lagu xasuustaa in uu yahay shakhsiga ugu horeeya ee ka tacsiyeeya markay caalamka ama dalalka shisheeye ka dhacaan musiibo ee dadku halaagsamaan. Sidoo kale waxaa la ogyahay Farmaajo in dhowaan uu noqday qofka ugu horeeya ee ka tacsiyeeya geeridii ku timid fanaanadii Allah u naxariistee Nakaruma, taasoo la sheegay inay aad isugu dhowaayeen oo ayna isku reer yihiin. Alle waxaan u weydiinaynaa marxuumka inuu hoygiisa ka yeela Jannatul Firdaws, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xerada Xalane waxa uu maanta kula kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan uu shaki badan uu ku hareereysan yahay, xogo badan ayaana ka soo baxaya ku saabsan kulankan iyo waxyaabaha sida gaarka ee diiradda ay ku wada saareen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta tegay xarunta Xalane oo halkaas uu degan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka Axmed Madoobe iyo Kheyre ayaa ahaa salaan iyo kala warqaadasho, waxaana Madoobe qoraal kooban uu ku qoray waxa uu yidhi: "Waxaa hoyga aan ka deganahay Muqdisho igu soo booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ka wada hadalnay arrimo muhiima oo ku saabsan doorashooyinka." Madoobe ayaa shalay soo gaaray Muqdisho isagoo ka mid ahaa madaxda ka qaybgelaysa shirka beesha caalamku ay wakiilatay, waa beesha caalamka ay casuumaad u dirtay. Madoobe ayaa degan gudaha xerada Xalane, ilaa haddana lama kulmin mana soo hadal qaadin inuu la kulmayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, taasoo muujinaysa heerka cadaawadeed ee ka dhexaysa labadan shaqsi inay gaartay meeshii ugu sarreysay marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya Muqdisho. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan ogaanay channelkan Sirta Media waxa uu helay xogo ku saabsan in beesha caalamka ay doonayso in hoos loo dhigo awoodda iyo dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka ay wadeen dhowrkii cishay ugu dambeeyey. Tallaabadan ayaa la sheegay inay dhaawici karto qorshaha midooda musharaxiinta ay maalmihii dambe ay ka shaqeynayeen. Waxaana warbixinaas la sheegay inay u direen beesha caalamka oo qaarkooda beesha caalamka ay ku wargeliyeen in howsha doorasho ay beesha caalamka ay la wareegtay, dibna loo eegi doono wax walba ku saabsan arrimahan. Beesha caalamka ayaa la sheegay in cadaadis xoogan ay saarayso dhinacyada ku lugta leh arrimaha doorashooyinka, gaaraan xubnaha midooda musharaxiinta oo lagu cadaadinayo in guud ahaanba ay yareeyaan warqadaha isdabajooga ay soo saarayaan, maadaama howsha doorasho ay faraha la soo gashay beesha caalamka, ilaa laguna amray inay ka warsugaan natiijada soo bixi doonta shirka Afisyooni. Haddaba dhinaca kale, isla qoraalka midooda musharaxiinta ay u direen beesha caalamka iyana markan soo qaadan doona saaxiibayaal. Midooda musharaxiinta ayaa qoraal cusub ay soo saareen nasiib darro ku tilmaamay xaaladda amni ee dalka iyo fashilka ku yimid oo ay xaaladda COVID-19 ay usii dheertay iyo abaaraha ka jira qaybo ka mid a gobolada dalka. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dalka u horseedeen magaalada Muqdisho amni xumo darteeda loogu shiri waayo oo la maciin bido in xerada Xalanay la tago, taas oo sheegay in qarannimada iyo dowladnimadaba ay horseed u tahay dhaawac weyn oo Soomaaliya soo gaartay.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.